Madaxweynaheenna ha ka xumaynina codka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax badan buu inoo soo samray, wax badan buu inoo soo halgamay. Waxaan doonaynaa inaan maanta farteenna ugu aarno oon farteenna ku dooranno, markaan farteenna ku cilbaxno. Xisbigan Kulmiye 14 sannadood waddanka haye, waxa la yaala wax inoo qabtay ma jirto. Marka qof qura oo maalintaa safka laga saaro oo codkiisa laga qaado oo la xidho kama maarano. Codkeenu maanta dheeman uu ka qiimo badan yahay. Waxaan maanta usoo fadhiistay halkan in aan ka hadlo oo aan dadka ku baraarujiyo, waxaynu gelaynaa doorashadii baa inoo bilaabatay. Hayaankeenii dheeraa ee geediga ee ololaha iyo xisbigu aynu ku jirnay gabagabadiisa iyo guntiisa baynu maraynaa. Maanta waxay noo, maxay ahayd, inoogu dambaysaa doorashadii baa inoo maanta wixii ka dambaysa doorashadii baa inoo bilaabanaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in yaroo baraarujin ah inaan halkaa inooga baraarujiyo, waayo waxa aynu maanta ka codaynaynaa dalka gudihiisa dhammaan meel kasta ayaynu ka codaynaynaa. Gobollo aynu ku badannahay, gobollo aynu ku yarnahay. Waxaan la hadlayaa maanta waxaa inoogu dambaysaa hayaankii dheeraa, geedigii ayay inoogu dambaysaa. Beri waxaynu gelaynaa doorashadii aynu inta badan sugaynay. Doorashadaasina waataynu madaxtooyada ku gelaynay. Marka waxaan idin leeyahay shacabka reer Wadani dhammaan dalka meel kastoo ay ka joogaan in la ogaado in aynu gelayno kuyuu dheer, kuyuugaa dheerna inay nala gelayaan ururadii, xisbiyadii kale, cid walba ay nala gelayso. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo oo aynu ka foojigaano wax maxay ahayd xanaaqa la yidhaahdo, waxa cadhada la yidhaahdo, waxa sirixiriixa la yidhaahdo, intaba aynu ka foojignaano ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa safkaasi kuyugaa waynu ku wada jirnaa, cid walbana maxay ahayd waa la iska riixanayaa. Waxaa la doonayaa in inta la isriixriixdo halkaa uu ka dhaco rabshad yare, qalaasa yar. Marka qof qura oo maalintaa safka laga saaro oo codkiisa laga qaado oo la xidho kama maarano. Codkeenu maanta dheeman uu ka qiimo badan yahay. Marka waxaan idin odhan lahaa deganaanshaha lagu taliyo, deganaanshaha lagu doorto, deganaanshaha lagu rido codka. Codkaagana adiga iyo Ilaahay mooyaane inuu qofka safka kula taagan uuna kaa ogaanin. Marka aad codbixinta aad tagto meeshii kaarka lagu codku bixinayena, haddaad garanaysana xariiqaas inaad xariiqato oo aad ku ridato oo aad codkeena waa 1 iyo 9 aynu maxay haday aad saa u ogaataan. Waayo xisbigeena waa inaan soo saarnaa, madaxweynehenana waa inaan soo saarnaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali labaduba waa muhiim inaynu soo saarano. Waayo xisbi baynu noqonaynaa, madaxtooyeynu noqonaynaa, xisbi xaakim baynu noqonaynaa, xisbi mucaalada insha Allah biidni Illaahi kariim. Maanta ayaa inoogu dambaysa insha Allah biidni Illaahi kariim. Markaasi codkaasi in badan baynu usoo halgamaynay, halgan dheer baynu soo marnay. Si yaroo dhib yar oo fudud reer Wadani ayaan la hadlaya, si yaroo dhib yar oo fudud inooga bixin. Waa inaad dulqaadkeeda yeelataan, riixriix hadduu yimaado dulqaadkeeda yeelataan, cadceedda u dhabar adeegtaan, wax walba u dhabar adeegtaan oo aan innaba cadho aan la muujinin. Waayo xisbigan wuxuu ku suntan yahay oo aynu ku maxay ahayd ammaano nahay waxa weeyaan nabadgelyada iyo xasiloonta. Nabadgelyo xasiloon ayaynu ku ammaananahay, aynu ku suntannahay. Ilaahay hadaaye madaxweynaheenu inagula taliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in la dego sukuun oo la dego oo nabadgelyo iyo xasiloon in maxay lagu codeeyo. Aniga oo ah Xaawo Abiib Xirsi, hogaanka qorsheynta garabka haweenka heer qaran, madaxweynaheenna ha ka xumaynina codka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax badan buu inoo soo samray, wax badan buu inoo soo halgamay. Waxaan doonaynaa inaan maanta farteenna ugu aarno oon farteenna ku dooranno, markaan farteenna ku cilbaxno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu soo baxayaa, waa nin ducaysan, waa nin qabow, waa nin degan. Markaa xisbigeena hownaha waxtarkeeda in horaa loo tijaabiyey, waayo Cabdiraxmaan Axmed horaa loo tijaabiyey. Markaa waxaa ka soo baxay Cabdikariin Axmed Mooge. Axmed Cabdikariin Axmed Moogena Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha daayo. Waad ogtihiin maxay hayday sida uu wadankii u hagaajiyey, uu qurxiyey. Marka waxtarkeena aad baa loo sugayaa, aad iyo aad baa loo sugayaa. Inaguna aad baynu u sugaynaa inaynu ka midho dhalino. Marka madaxweynaheena cisiga iyo sharafta iyo karaamada leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu karaamayno. Waxaan baaq u dirayaa halkan oo aan baaq aad u qiimo badan u dirayaana beesha aan ka soo jeeday reer Xaaji Ayub. Waxaan u dirayaa deegaanada ay ka codaynayaan dhammaantood, Sayla, Bandarmaan, meel kasta oo ay ka codaynayaan, hadday Hargeysa tahay, hadday Alibada tahay, hadday meel kastoo ay ka codaynayaan, waxaan baaq u dirayaa beesha reer Xaaji Ayuub. Waayo waxaynu maxay hayday hayaan dheer baynu soo gallay. Xisbigan Kulmiye.
14 sannadood waddanka hayay, waxa la yaala wax inoo qabtay ma jirto. Maanta taynu kaga bixi lahayn waa tan farteennaynu maanta kaga baxayna. Reer Xaaji Ayuubow, waxaan rabaa in haddii Ilaahay yidhaahdo guntiga dhiisha raaxooda laga xidho, meel kasta laga soo baxo, deegaan kasta si weyn oo ballaadhan looga codeeyo ayaan idinkana intaa idinku dardaarayaa. Waayo maanta xisbigani waa xisbiga keliya inuu rajada ka leenahay, inuu mustaqbalka ka leenahay, ee ballanqaad rasmiya inoo sameeyey. Dowladihii hore ee soo maray Somaliland waa wal ayna qabanin iyo mulge iyo maamus uuna siinin. Ninkayna siinaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo. Marka ninkaa ha lagu dadaalo, ha la soo saaro xisbigeennana, ha la soo saaro Xirsina, ha la soo saaro dhammaan saa. Iyo waxaan idinku rajaynayaa guul iyo gobonimo. Dulqaadka ha la muujiyo, dulqaadka iyo nabadgelyada iyo amnigana ha la ilaaliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.